Xaruntii golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ee fadhigeedu yahay Hargeysa, maanta maxaa ka dhacay? Maanta wacdaro la yaab leh ayaa halkaa ka dhacday. Ninkii Faratoon ahaana dirqi ayuu halkaasi kaga baxsaday. Xildhibaano ayaa dili gaadhay. Xildhibaano uu ka mid yahay Xildhibaan Maxamed Abiibna waxa ay runta u sheegeen Muuse Biixi, iyagoo weliba toos u abbaaray dhacdadii maalin dhoweyd jamcadii hore ka dhacday duleedka Laasacaanood, ciidamadii sidii loo jebiyey iyo inuu mas-uul ka ahaa Muuse Biixi, iyo sidoo kaleeto dhaliil culus iyo eedeymo ay u jeediyeen isimada dhaqanka ee gobollada waqooyi, oo ay ku tilmaameen in xukuumadda ay u noqdeen kabaqaad, islamarkaana diriis beenbeen ah oo la doonay dhalinyarada in lagu shirqoolo inay ku xidheen magaalada Hargeysa. Maanta wax la yaab laa ka dhacay meeshaasi. Xildhibaan Maxamed Abiibna waxa uu dhanka kala sheegay in ciidamo ay u hanjabeen oo isaga dil loogu hanjabay. Dhanka kale wuxuu sheegay in gurigiisa loo soo daatay. Wuxuu afka waxa weeye banaanka keenay dulmiga Hargeysa laga abaabulayo, xukuumadda Muuse Biixi ay abaabulayso. Bal horta inta eena marka faahfaahin ka bixinin dulmigaasi iyo sidoo kaleeto abaabulka xooggan ee uu wado iyo beegsiga xildhibaano isaga uu ka mid yahay lagu hayo, iyo inuu arrinta maanta taagan iyo jabka ciidamada maanta soo gaadhay inuu horay uga digay, inta eena dul istaagin, bal horta aynu daawano waxa maanta ka dhacay xaruntii golaha wakiilada ee uu shirguddoominahayey ninkii horgalka ahaa Faratoon.
Haddii dalka la baabiinayo, la kala kicinayana, dee inoo kala kiciya meesha. Markaa nabadgelyada kuma sugna, waana lagu soo weeraray, askar baa nagu soo weerartay, tallaabo lagama qaadin. Waa markii labaad wey ciidanka annaga maalin walbana loogu hanjabayo in dalka lagu difaacabe, qaranka wax lagaga qabtaabee gudoomiye.
Kulankii maanta golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ee ka qabsoomay xarunta magaalada Hargeysa ee uu shirgudoominahayay horgalkii weynaa Faratoon, Xildhibaan Maxamed Abiib iyo xildhibaano kaleeto qorshaha halis badan oo ay doonayeen in loo soo maleego shacabka gobolada SSC ayuu ka hor imaaday. Wuxuu yidhi waxa wax macquula maaha. Waana arrinta uu ka hor imaadayna waxa weeye warqadii odayaasha Habar Jecel ee maalmo dhoweyd oo baarlamaan maanta golaha wakiiladu ay ansixinayeen. Warqadaasi halis badan baa ku hoos dugnayd. Xildhibaan Maxamed Abiib maya buu yidhi, ma dhacaysa buu yidhi. Wuxuu banaanka keenoo kaleeto uu sheegay in mar weliba lasoo weerarayo golihii wakiilada ciidamo loo adeegsanayo. Wuxuu sheegay in naftiisa loo hanjabay, tira aad u badan loo hanjabay oo dil loogu hanjabay. Wuxuu dhanka kala sheegay ciidamadii lagu laayay waxa weeye gobolka Sool iyo jabkii ciidamada Somaliland soo gaadhay inuu mas-uul ka yahay Muuse Biixi, loona baahan yahay in lala xisaabtamo. Wuxuu yidhi war madaxweyne aan lala xisaabtamaynin, taliye aan lala xisaabtamaynin, sargaal aan lala xisaabtamaynin, wasiir aan lala xisaabtamaynin, say ku dhacday? Maxay tahay qorshaan? So in dhacdadaa wax layska weydiiyo oo golaha wakiilada wax iska weydiiyaan, oo waxa weeye dhacdada say ku dhacday wax layska weydiiyo, oo abaabulkan maanta socda wax layska weydiiyo, oo dibadbaxyada shacabee socda wax layska weydiiyo, oo abaabulkan la wado wax layska weydiiya ma aha buu yidhi. Waa arrin runa wey, arrin runa wey. Mar welibana ninka la yidhahdo Xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu taageeraa waxa weeye xaqa ayuu taageeraa oo dulmiga ayuu diidaa. Mid waxaan leeyahay marka shacabka uu ka soo jeedo gobolka Awdal, fariintaasa laiga gaadhsiiyo shacabka gobolka Awdal, muuqaalkana hala sheergareeyo oo hala waxa weye like-ta ha lagu boobo. Midna waxaan leeyahay nimankaas dulmi wadayaasha ayaa abaabulka ay wadaan iyo Faratoonka meesha fadhiya afka munuqsan, mid baan leeyahay iyagana oon u diri hayaa. Waxaa kaloon rabaa inaan fariin u diro beelaha Daaroode, ha la iga gaadhsiiyo. Aanu horeyna markaa nimanka gobolka Awdal ka soo jeeda, shacabka gobolka Awdalow, waxaad ahaan jirteen dad Soomaalida jecel, Soomaalinimada jecel, gobonnimada jecel, dulmiga neceb baad ahaan jirteen. Laakiin baryahan dambe waxay nagu soo badanaya oo aad la dhaqan noqoteen nimankan waxa weeye Isaaq baad la dhaqan noqoteen. Waxaad noqoteen oo eesimadiinna qaarkood ay noqdeen rag dhuunu jecel oo meeshii dhadhan ku jira ku daata, sidii daqsigii ku dhaca ayaa baryahan nagu soo badanaysa. Sidaa Xildhibaan Maxamed Abiib uu yahay baad ahaan jirteen, dad wanaagsan baad ahaan jirteen, dad waxaad ahaan jirteen gobonnimada jecel, dad Soomaalida soo dhoweeya, oo maanta Soomaali weyn haddii la yidhaahdo gobollada waqooyi halkeed ka tegaysaa, Laba meelood unbay sheeganayaan, ama Laasacaanood bay dhahayaan ama Boora bay dhahayaan. Labadaa meelood unbay dhahayaan waan tegaynaa. Waa labada meelood ee Soomaalida laga soo dhaweyn jiray weeye. Marka waxaa nala yaabay qaabka aad u aamusoon tihiin. Ma waxaad ka baqdeen dhalinyaradii maalintii waxa wey intay mudaaharaadeen xabsiga la geliyey? Intaasaad ka baqdeen miya? Ma intaabaad ka cabsateen? Ma xabsi baad ka cabsanaysaan? Ma nimankaa yaree dhuniqaatayaasha way soo dirsadeen nimankaas waxa weye Habar Jecliya Habar Awal ay soo dirsadeen baad ka cabsanaysaan? Away jabhadiini Cawaale? Waad aragteen dekadiini Etoobiya la doonay lagu wareejiyo. Dhulkiini waad aragtaan sida uu waxa weeye uu horumar la-aan u yahay. Dhaqaalahan baa laynaga ururiyaa, Berberiya Burcaana lagu dhisaa. Xaggeed jirteen? Xaggeed aadeen? Maxayna nasakhay? Away dadnimadiinii? Away waxa weeye hogaamiyaashiinii? Away madaxweynihiinii dhannaa ee Awdal State eed samaysateen? Xaggee maxaynagu dhacay? Fadhiga iskaga kaca, fadhiga iskaga kaca. Waxaad haysataan Soomaali ina jecel, waxaad haysataan dad gobonimada jecel oo garabkiinoo dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaad haysataan garba badan baad helaysaan. Maanta nimankaas waxaa weeye habraha ee isbahaystay way dhiig baxayaan. Waxa weye Garxajisna waaba taasoo iyadu waxayba samaysteenba jabhad bay samaysteen, walow ciidagaluhu uu banaanka ka tataagan yahay. Laakiin waxa weeye Habar Yunis baa si fiican hadda u halgamaysa, Habar Yunis baa aada u halgamaysa. Waxa weeye isbahaysta, kaca, dulmiga iska qaada. Ninkaad soo doorateena xildhibaankaynii ahaa wakaa guriga loogu dhacayo, afkiisuu ka sheegay, ma hadli karo. Mikrofoonkaba hadduu qaato u dhaho dhinacaasay khadka waxa wey halkaabay sax kata u dhaho, dagaal baa lagu soo qaaday oo wiilal gaagaaban oo folfolxumo badan baa kusoo boodaya. Marka waa xildhibaankiinii dhannaa wey. Maxaad ka dhowranaysaan marka? Maxaad dhowranaysaan? Maxaad sugaysaan? Kaca ayaan leeyahay, kaca, kaca ayaan leeyahay. Maanta jaanis baad haysataan. Wixii waxa weye qoranka lalahaa waa la baabiyey, Dhulbaanta cagta dhulka ku dhuftay, inta kalena jabhadii baa waxa weeye duulaan ku ah. Hadhow siina waxa weeye wixiina u waayin xuquuqdiina u heshaan, jabhadiina hadda abaabulo, dhalinyaradu jabhadda iska xaadiriso. Haddii jabhaddii waxa weeye ay dhaqaalo la-aan iyo dhaqaaqi leedahayna, ku biira jabhaddan waxa weeye beesha Garxajis ee Buurta Gacan Libaax. Dhalinyaradu halkaa iska qorto, halkaa iska diiwaangeliso. Intaasi waxaan leeyahay Garxajis baan leeyahay. Midda kaleetaan leeyahay waxa weeye nimankan horgallada waxayna tusi doonaa goordhow Faratoon oo waddanka ka baxsaday. Hadduuse malakumoodkuba intaasuu ina daayo, waxa weeye aan soo isku noolaano, Faratoon oo waddanka ka baxsaday, Faratoon oo Soomaali meelay waxa weye joogtaba ka cararaya oo Xabashi weliba u galay oo Xabashi dhex jooga ayna tusi doonaa, oo qofka Soomaali weega ka hor imaada waxa weeye uu indhashareer ka xidhanaya, indhashareer uu ka xidhan bayna tusi doonaa. Waxayna tusi doonaa Muuse Biixi oo jaaniya cidhib meel u dhigay laleeyahay. Waxayna tusi doonaa Ina Kaahin iyo nin kale Nuux Baastamcaan oo gacanta lagu soo dhigay oo gacanta jamaahiirta ku jira ama midda jabhadda ku jira. Labadaas ayna tusi doonaa. Taasna taariikhdaa meel ku qorta, sababtoo ah dulmi ma raago. Shalay ayay ahayd markii la lahaa Faysal Botanow maad bootaysay? Haa, haddaad bootaysay adoo maxbuusaan ku arki doonaa lalahaa. 2 bilood kama soo wareegin, wakaa maxbuuska meesha ku xidhan. Tanna sidaa aamina, taas saasaan isku ognahay. Nimanka abaabulka ay wadaan ha soo wadaan, ciidamaday soo wadaan ha soo wadaan, hubkay soo wadaan ha soo wadaan. Soo socda ayaa laleeyahay, soo soco siraaday, soo soco ayaa laleeyahay. Rag baa kasoo horeeya, waxay ka faa'idaan balaa iyagoo laqa qabtay bayna tusi doonaa, oo ayagana maxaabiisoo sida Bootaan oo kale sidaa loo wado oo sanka iyo afka iyo dabadaba ka dhiigaya yaana tusi doonaa. Taasina horta waa taas. Dhinaca kaleeto, beelaha Daarood, nimayow, nimankaas waxa weeye Idoor ways abaabuleen, rag iyo naagaba wayse soo qaateen. Wax yar, dad yar baa ka fiican gobollada waqooyi. Wax yar baa waxa weye arrintaa diidan, dad aad u yar gobolladaasoo dhanba markii la dhaho. Xildhibaan Maxamed Abiib iyo dad dhowr ah ayaa dulmiga diidan. Intoodii kale, xildhibaanadoodii, isimadii dhaqanka, waxgaradkii oo dhan wayse soo bahaysteen. Idoorna marka maanta waxa weeye jabkii iyo halaagii ku dhacay bay waxay rabaan nimankaa Muuse Biixiyo tiimkiisu sidii ay nafi siyaasadeed u heli lahaayeen, nafi siyaasadeed sidii ay u heli lahaayeen. Waxaan rabaa marka inaan dhallinyarada Daarood aan ku bogaadiyo oo aan u sheego, nimankaas hadday rogaal celin sameeyaan oo waxa weeye ay dagaal mar laba soo qaadaan oo dulmi ay ku soo weeraraan deegaanka ugu soo horreeyay ku qaadi karaan, waxa weeye deegaanka Gumays, ay Gumays ku soo qaadaan, degmada Gumays, dhalinyaroy dhammaanteen furimaha dagaalkaa iska xaadirinaynaa ee ogsoonaada. Furimaha dagaalkaa la iska xaadirinayaa. Ogaadeen lama sheegayo, Mareexaan lama sheegayo, waxba lama kala sheegayo. Daarood Daarood buu noqonayaa. Dhulbaanta 8 bilood baan dagaal ku dhowranaynay.
8 bilood baan dagaal ku dhowranaynay oo dhallinyaradoodu dhimanaysay oo isdifaacayeen, oo mar ugu dambayntiina nimanka ay jabkaad aragta geysteen. Haddii maanta ay isku soo habarwacdeen oo waxa weeye Isaaq oo dhan isku soo kaceen oo siyaasiyiintoodii iyo waxgaradkoodii isreebi waayeen oo ay dhaheen weliba Daarood baan ugu soo duulay oo Urur Soomaali maanta Muqdisho iyo meelo walba looga dhawaaqay, waxaan kala dheeflaan leenahay. Anigu siyaasina hadal dhihi mayno, siyaasiyiinta la hadli mayno. Isinkaanadaan intuu soo istaago oo Daarood dhihi maayo nimankaa halagu duula dhihi maayo. Culimo kaanadaana dhihi intay soo istaagto oo waxa weeye Daaroodka kala ah oo Dhulbaantiya aan ahayn intay soo istaagta dhihi mayso hala duula dhihi mayso. Laakiin anagu dhallinyaradaan la hadlaynaa, dhalinyarada weliba deegaanka DDS wey waxaan la hadlayo. Deegaanka DDS waxaa weeye waa inaad diyaar garowdaan, waa inaan dalkeenna aan difaacano wey, waa inaan dadkeenna difaacano wey, waa inaan Daraawiish wax ku yeelano wey, waa inaan waxa weye walaaladeenna Daraawiisheed ee shalayta aada ogsoon tihiin Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo keligii intuu u imaaday hub iyo ciidankaad aragtay u sameeyey, maanta wixii ka dambeeya ina dhowran. Hadday maanta deegaanadooda xeraysteen oo xuduudda ay xidheen, yeeli mayno mar labaad in duulaan lagu soo qaado oo indhahaan ka dhowrano. Indhaha inaan ka dhowrano ma yeelayno. Aniga santaagayna la hadlaya, furimaha dagaalkaan tegayaa, miidhiana kama soo hadlayo. Waxaa idina xaggu ii yaallaa, xaggaan ka qaadanaya. Waxayna rabaa markuu inii sheegaya oo weliba la hadlaya u sheegaya dhalinyarada Doolo iyo waxa weeye gobolka Doole iyo intaas iyo Qoraxey iyo gobolka Shabeelle degan, ha isdawaangeliyo, halkaa iska dawaangeliya, halkaa iska dawaangeliya. Gobonimada waa lagu dhintaa, gobonimadu waa muhiim in diinteenna aan difaacano oon qoomaluudka ka difaacano, oo waxa weye dalkeenna qoomaluudka ka difaacano, oo dalkeenna dulmiga ka difaacano, oo dalkeenna cadowga ka difaacano, oo walaaladeenna garab istaagno, oo waxa weeye garabkooda ahaano, oo aan waxa weeye aan iskaalmaysanno. Waa muhiim wey, waana diiniya weeye inaan iskaalmaysano, inaan iskaalmaysano oo wanaagga isku kaalmaysano. Waxaa weeye waa diiniya weeye in marka aan indhaha ka dhowrno. Intaa ka badan ma dhici doonto, ma dhici doonto. Nimankaa waxa weeye meel walba iskugu qaylyadee Ismaaciil Cumar Geele hubka soo siiya waad aragtaan. Maxay wadaagaan? Bal sheega idinku. Wax Urur Soomaali la yidhahdo horta maba jiraba, dunida kama jiro, abtiroo mara ma jiro. Isaaq iyo Daarood markii la dhahana, Isaaq baa xagga abtirka ka weyn. Daarood wuxuu noqonayaa Garxajis camal buu wuxuu noqonayaa Habar Jecel camal buuba noqonaya. Wax kale aad ka hadlaysaan idinka marka abtirka la yidhahdo wey. Iyagoo waxa weeye Isaaq taagnaa oo Dhulbaanto besa la dagaalamaya oo Daarood oo dhan indhaha ka fiirsanaya ayaa haddana waxaa la yidhi Urur Soomaalana asaasaynaa. Waad arkayseen maanta waxa weeye Duduble iyo waxa weeye kuwo aana weligayba maqalba oo waxa weeye meelaha ka qaylqaylaya oo leh waxa weye Urur Soomaaliya waa garab taagana. Dir baa loo qayliyana, waxaa leeyahay waxa weeye Oromadaasaaba loo hanqaltaagay oo laleeyahay anaan wada dhalanay. Meel ay ka wada dhasheen anagu garan mayne. Markay jabeen bay waxa weye waraabaha xataa way wada dhasheen, waraabaha meydkooda cuna xataa way wada dhasheene. Marka waxaa inii sheegayaa, dhalinyaro, diyaar garooba. Ree SSC waxaan leeyahay dabaaldegyada maanta ka bilaabata hala joojiyo, diyaar garow ha la galo, xuduudda dhalinyaradu ha tagaan Laascaanood. Waxa weeye shacabka kusoo noqonaya bese iyo haweenka iyo ciyaalka ha looga tago, xuduudda ha la gaadho insha Allahu tacaala. Waxaana leenahay xaqudiriirinta guul iyo goban.